Idima rabo, ima matashaan. War ninkaas way u dhammaatay. Garxajsow, qabiil ahaan isku dhisa. Ummadda Soomaaliyeed sharaftiina iyo cirdigiina ilaashada. Siyaasi ma haysataan, labada dhukuran meel laydinma wadaane. Inaabta wallaahi waa cadilan tihiin, reer laandheerana waa tihiin.
Waxaanu nahay reerka lagu itixaamay laba aan timabo lahayn oo isku dhaka ah yaa reer.
Inaabti labada
Inkaartaas xaggee nagaga soo dhacda dadka dhugdhugnaanta xaggee nagaga soo
Maya, labada nin waaba isku caqli oo labadaba dhakadaa diiran. Nin caqli loo bidaar le weligayba ma arag. Marka reer dhan oo libaaxyaabaa tihiin oo laba curi horka laba curi iska bedela, reer ahaan isku soo dhisa. Haddii kale walahi xaaladiina way adkaanaysaa.
Waxaaba leeyahay waa fal fal weeyaan baa is labada dhukurani reerka loo keenay. War waxay labada dhukurani dadka islaamka, islaam iyo gaala toona, laba dhukuran oo isku reeroo wax wada doonaya ilaahayna ma tusin ilaa Soomaali hore iyo Soomaalida hore dhibabaratay iyo kuwa
Midda kale, Soomaali oo dhan baaba la yaaba. Waxaa leeyahay labada nin maxaa isu ekeysiiyey, maxaa isku dhakada ka dhigay, maxaa isku caqliga ka dhigay? Soomaali oo dhan baa idin daawanaysa, waa muraayadii laydinka arkayay. Reer kasta siyaasigoodaa laga arkaa waxa uu yahay. Marka sidaad u jabteen labadaa nin baa laga arkaa. Anigu waa jecelahay, si soo dhisa, siyaasiyiin la soo baxa, Soomaali wax la qaybsada. Reer laandheeraha gobonimo badan, suugaani naga dhexayso, degaan naga dhexeeyo, deris aan nahay, isu abti aan baan nahay. Isu soo dhisa nimayo, waad jabteen, wallaahi waad jabteen. War waa soo celiyay caaqil.
السلام عليكم. Haddaba aniga qabsaday jeerta subhaniyey edo.
Yarsug inaadeer macaan, inaadeer.
Kaa horeeyay dee.
May, hal mar waxbaba ma ku dheeraanaye. Wallaahi bilaahi, beri hore faraqa tiirin lahayn labada dhukuran. Nimanbaa qori ku hayoola carka idinka ka baxa ilaa inta Nofembar la gaadhayo. Wax ka wadna weyn maan arkin. Markay hadlayaan xataa way gariiraan. Ilaahan ku dhaartay, rag xiniyood bay halkaa ku joogaan. Ilaahay wejigii oo kulama dhaqaaqi kartaan car ilaa inta laydin leeyahay ama waa laydiga helaa ama waad heshay. Beri hore faraqa tiirin lahaayeen. Ilaahan ka soco.
Waayo, waxaan siinaya Sahra. Sahra, soo hadal baa Sahra, Sahra soo
الرحمن الرحيم وبه نستعين الدنيا. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa السلام يا أمة الصوماليات ee sharafta mudan, calanka Soomaaliyeed ee sharafta mudan, ee sharafta sharaftiisii maanta lagu maaragtay dee dhulka la jiidayo. Waxaan kaloo ducaynayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, lajamada Saado Cali ayaan u ducaynayaa. Waxay ahayd taariikhday gashay, waxay ahayd qof dumara oo Soomaaliyeed oo xaqa markastaba u dagaalamaysay. Anna maanta Saado Cali ayaan maanta idin matalayaa. Taariikhdu kolba mid bay soo noolaysaa. Saado Calidii Garxajis usoo baxday waa inaad maaragtay ugu tilmaantaan, waayo Saado Cali la mabda baan ahay, la fikir baan ahay. Cadaaladdan markastaba isgarab taagayaa. Maanta hadday reerkaygu cadaaladda ay cadaalad xumo sameeyaan, markastaba ta cadaaladda isgarab taagataan noqonaya. 33 sannadood Garxajis baa lana yidhaahdaa. Magaca ayaga xitaa waa la qariyey, suugaanteedii waa la qariyey, taariikhdeedii waa la qariyey. Taariikhda iskuullada lagu dhiga xitaa taariikh geyga maxay ahayday gobolada waqooyi mid la samaystay baa la sameeyey. Daraadayaa wax kastaba loo riday. Dagaalkii SNM wuxuu ahaa awood lagu burburinayo awoodda Garxajis bay ahayd. Waxaasoo dhan waan fahansanahay. Markaa waxaa la yidhi, markaa ma mar kastaba ma waxaa noqonayaa ta isdagta? Maya, mar isdage allaa dagay, mar labaad isdagana isaga isdagay, soo maha? Anigu maanta Dhulbahanta anigu waxbay imay geysa. 200 oo sannadood horteed ayaa magaalada magacaan kusoo qortay la yidhaahdo Reebad Khaatumiyo roobkii ka daayay ayay cuqaashii maxay ahayday Garxajis iyo kuwii maxay ahayday Dhulbahanta fadhiisteen, heshiis bay saxeexdeen. 100 sannadood horteed bay heshiis saxeexdeen. 100kii sannadood heshiiskii ay saxeexdeen ilaa imikana un kaasumaan anagu hirgelinaynaa oonu maaragtay daba soconnaa. Soo waxaad garateen maaha? Annaga dad anagu dadkii dad markii hore Daarood waan islay jirnay gobonimo maxay hayday dee dagaal iyo maxay hayday labaduba way naga dhexaysay nabad. Haddaan anagu islaynaynana dee iskaygaan isku laynaynaa. Laakiin maanta reer i hoos fadhiyey 35, 15 sannadood loo samray oo iyagoo Daarooda Isaaq isku dhiibay oo yidhi na maamula walaalayaal, wax alaaliya waxa doontaanna maaragtay waan ku yeelaynaa. Maanta dee wax loo eryado waa anu ma arkaya dee moogta. Laakiin ninka maanta igu maagaya maxaad intaad qori qaadi ama meelaha igala soo caayi weyday Daarood, dee aniga wuu iga gardaran yahay walaalayaal. Waayo dee anigu markii dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd wixii doontay ha iska daafaco waa tii la yidhi moogta. Anna waa tan ugu jawaabay.
Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd wixii doontay wuu iska daaficiyey. Badoore dooxa igu sugo oo sida dumarkii daawada. Taariikh weli ma jirto Garxajis inta la yidhi Garxajis bay dad islaayeene kaalay u iibiya. Dee weligeed may jirin, weligeedna ma jirayso. Ma garatay? 1994kiina markaan anigoo daandaansan ka soo noqday, deegaankayga baa lagu dagaalamayay. Hadda day xoolahaygi baa lagu dagaalamayay, arigaygii iyo geelaygii baa lagu dagaalamayay. Kilarka shanaad deegaankaygiiba Gaashaamo iyo Daroor iyo degaamadeydii baa la fadhiyo lagu dagaalamayay. Markii dagaalkii laga soo baxay ee dantii la doonayay layga gaadhayna, ee dadkii wejigaygii la gubayna, ee Siyaad Barriyo dowladdii aan maanta maaragtay sharaftii haysay la burburiyeyna, waxaa la yidhi Garxajis maanta wuu taagan yahay, keligii wuu taagan yahay. Soomaaliyadii aan markii hore u dagaalan lahayn waxaan usoo qaadnay xornimadaan usoo qaadnay, xagga kale aynu wareejino oo meeshanna aynu gebigoodaba iyagana aynu cadaadino, oo ninka Garxajis ha isnaco, ha quusto, ha dhinto, qaar ciil ha u cararaan, qaar ha baaba'aan. Taasaa laygu haya haddaba. Marka anigu cadowgan iska eegaya haddaba waa ayo? Ma Daarood baa? Maya, maaha dee, Daarood maaha. Cadowgu waa kii 33-ka sanood ii diiday horumar, waa kii iskuulka ii diiday, waa kii biyaha ii diiday, waa kii inankayga yara Garxajis yiri "Ma shaqayn kartid." Marka inamada yara kale shan shaqo ay haystaan oo shan wasaaradood u kacaan, inankayga yara Garxajis ciil iyo cadho u dhimanayaa. Inankayga yara ciilka Garxajis u dhimanayena, ninkii siyaasiga i matalaya markuu yidhaahdo "Adeer, waxba kuma qabtide, sidaa happy ku ahaw oo ku faraxsanow," anu waxaan u arkaa ninkaas siyaasadii inuu ninkaasi aniga ilu goynayaan u arkaa. Ma garatay? Anigu wadani mihi, naag Garxajisanahay, xaqaygaan ku dagaalamayaa, deegaamadeedaan ku dagaalamayaa. Ma garatay? Waxaan leeyahay ninkii sinaanteyda diiday, anna aan maxay hayday diiday, deegaankayga hayga baxo ayaan leeyahay. Deegaanka hayga baxo, deegaankayga cashuurteydana ma qaadanayo. Ninka Garxajis ee ogolaada inaa cashuurtiisa la qaato, ee maaragtay maxay 33 sanood ogolaaday inaa maaragtay airportkiisa labada midhir u jira inuu xitaa ka noqon kari waayey xamaal. Anigu wuxuu hadlaya ma garanayo iyo maanta wuxuu
Maxamedow, Sahare ka bacdi edebsan sii bal gabadhaas.
Ya, maxaa tiri?
Haye.
Maxaa tiri, Cabdikariinow?
Igu xigsi buu yidhaa, ku soco walaal.
Markaa walaalo Cabdikariinow, soo dhawo walaal. Markasta imkalaanta dudursan waan kaaga baxaya adiga. Marka waxa weeye walaalayaal, aniga Dhulbahanta waxba iguma samayn. Dhulbahanta wii hoos fadhiyey, walaal buu hayay, walaal walaalo aynu kala qaybsanno, cadaalad aynu aragno. Waxaan garanayaana maanta haddii Dhulbahanta cadaalad iyo sinaan heli lahaa, muu baxeen manuu tageen. Waxaa kalifay.
Sahroy, sahroy, adaa ku watee in adeer laandheeraatay, hore u soco oo Dhulbahanta cadaaladu helaya ama sugaya maxay tahay? Cadaaladda Isaaqba iska waayey ee Garxajisbe oo ugu tiro badnaa oo ugu halgan badnaa bannaan ku taagan yahay.
Waan kaaga jawaabay, dhegeysada walaal macaanay.
Oo 94-kii annaga sida 93-kii naloo duqeeyey laydiin duqeeyey.
walaal waad
War bahasha duqeynta cadaalada inoo wada duqeyn la wada leeyahay baynu wadanaaye.
Haddaba eeg walaalo Darwiishaday, weliba markaasaa dee lofloof aad isku haydeen reerahanoo aad isjeclaydeenoo, annagu aanan xitaa jaalasnima nagu jirin, jaalasnima naguma jirin, xumaan naguma jirin. 2017kii baan anagu waxaan aanu u yar indhaindhayno, nin yaroo Liibaan Alcadaalina waan yar dhegdhegaysanay uno ninkiioo dee sidaas taariikhdii u hayo oo wixii oo kala gurgurayo, lacagtasa loo samaystay, sida waxaan oo dhan layskugu daba riday. Laakiin maxay ahayd? Dhagaha ugu riday ka badan weyday. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, inaanay dhacayn, inaanay kursi fuulan Garxajis. Dhagaha ugu rida, ugu rida, kowdhaha. Markaa nin sinaantaada diiday, waxaan sii egtaba dee anuma garanayo. Waxa weeye dee adeer, horta Africa waxa weeye meesha Africa weeyaan, sa waxaad garatay maaha? Africana waxa weeyaan awooddaada waa inaad tustid ya. Laakiin xusbi lagu leeyahay aan mucaaradkiiba aamus, imika wuxuu taagan yahay xusbigii aamus ha hadlina. Dee mucaaradka aamus ha hadlina taagan, beritoole marka kursiga fuulo dee wuxuu oranaysaa haree kaale halagu yar fuule, inankan baa ku doonaye ya. Marka dee anigu waan yaabsanahay. Marka waxa weeye dee mucaaradku waa inuu mucaarad ahaado, waa inuu miiska garaaco sida dadkii qeyrkiya, waa inuu idhaahdo ama anigoo Garxajisa oo intaa usoo dhaqmay oo 33 sannadood meesha fadhiyey, nacallaba yaa buurtii wallaahi inaana ka soo degay oo buurtii ka soo degin. Miyo anigu haddaan imika aan fureen ahaan lahaa, heedhe, maalin allaali maalintii buurta aan fuulay, horta waxa iga soo horjeedo dhan madaxa keera wada toogan lahaa iyagoo hurdaa habeenkii markay xilligaa gaadhana.
Saray soo kaba hadal, waad ku soo
Toban qof oo mayal adag ma soo saaran lahaa, gebigooda musana soo daadan lahaa. Soo waxaad garatay ma?
Marka waxa weeyaan niyow, si fiican baad yeesheen darwiishaday. Imikana dee anaga waxaad nala aragteen oo 15 sano horteed maydu arkayn waxaan dhibaatada nagu socotaa, laakiin maanta waxaad nala aragteen waxaan tabanaynay. Imika haddaanu marka imika waan soo qufaya intii ugu dambeysay gowdhaha Laascaanood. Muuse si kadiisuu galay, laakiin idimuu duqaynayn, idinka idimuu doonayn. Idinku waxaad ahaydeen dad yar la koolkoolinayo, maxay ahaydee, baad la siiyo, maxay garaadadiina 5,000 bay iska qaadanayeen.
Bal hadalka isii, Maxamedow.
Ma garatay? Se waxaad garateen maaha?
Hay walaal.
Laakiin dadka la doonaya in la dilo ee la laayo, la xasuuqo, Garxajis bay ahaayeen, laakiin waxayd ku dhacday uun, ma garanaysaa?
Sahro, inaad waad saxantahay, aan kuu sheegay qurxey. Soo moogid.
Dhegeysadde xabiibtii, aan ku dhameeya. Dhegeysadde, idinka waxayd ku dhacay, ma garanaysaa?
Hay.
Nacam, waxay hayday dee kii sikadiisa waa kii Muuse ku ooyayay, ku baroorinayay, sikadiisaan u galay sikadiis. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xaqdaradii lanagu hayay 33 sano. Horta annagu tii Siyaad Barre aan ka galnay, waanu soo matagnay, balaayaa naga gaadhay. Allahay ka alla inaan dad kale anagu xaqdaro ku doonano. Afkaygana wuu ku ammaan helaya aniga Dhulbahante. I love you.
Hay Soo dhig saray walaal.
I love you. Anu waa jeclahay Dhulbahante, madaxay saaran yihiin. Haddaad xabadda igu dhufataan xitaa xabadda, wallahi marya aloolka iyo xabadiina, anu xabadiina ka jeclahay igu dhuftay maabtiyaa.
Ha, waa mahadsan.
Waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhig.
Ah, waa mahadsantahay Maxamedow.
Maya. Laba kelmadoon baa Maxamed oo odhanaya, muud baan gelayaa.
Maxamed.
Inaadan muud gal, Cabdikariin oo adoo raaliya, inaadan raali adoo ah, inaadan may. Annagu markii horeba bahasha laabtow maynaan sii dayn oo maanaan aaminsanayn Somalilandnimada. Hubkayagiina maanaan dhiibin oo waanu haysanay. Qabiil ahaan iyo shacab ahaanna umaanaan aaminsanayn. Garaadadayadana hal miduun baaba ka joogay Somaliland waxa la yidhaahdo, ama la shaqaysan jiray ama aaminsanaa. Inta kale oo dhan bannaankay ka taagnaayeen, shacab ahaan, nafsi ahaan, qalbi ahaan, qabiil ahaan. Hubkaygana ma aanaan dhiibino, lama qaramayn, annaga gacanta ku haysanay. Dhibaatada ugu weyn idinka waxa idinka soo gaadhay hubkiinni baad dhiibteen. Moor aad hub haysatid, cod baad leedahay. Xilligaad doontid baa xanaaqi kartaa, xilligaad doontid baad dagaal ridi kartaa, waxaad doontid baa fali kartaa. Laakiin haddaadan hub haysan, choice ma lihid. Waa soo celiyay caaqil.
Haya Cabdikariin oo ku socdo.
Ah, Maxamedow, waxaan hadalka u wareejinayaa Edebsan. Anugu wax badan dhihi maayo, waaba hadlay. Gabadhaasaynu siinaynaa Habar Awal oo nala joogta. Waxaan u malaynayaa dee su'aalo badanna waanu qabaa gabadha, waqti horena waa igu dambeysay. Bal su-aasha haddaan halkaa kasii raacsado, waxaan leeyahay bal soo dhawow Edebsanay, bal ka warran waxa weeye Muuse Muuse iyo waa noo soo hanjabayaa, waad arkaysaa reerkii deriska aanu ahayna waad aragtaan.
Waar waan dhowahay, waana ku salaamayaa.
Dee waxa
Intaa adigu ha ka jawaabin, dhegeyso marka hore Edebsanay, halkan aan kusoo saaraya, jawaabaad ka jawaabin wixii aad kala ku daraysid oo ku darto.
Ah, Edebsanay hadalka qaado. Bal gabadha waxa weeye Habar Awal baanu siinaynaayo. Waxa weeye hadda waqti hore ay ugu dambeysay, dee inay isbedeshay iyo inay halkii taagan tahay waan rabnaa inaan ogaano. Bal ku soco Edebsanay, su'aalo badan waa ku qornaay.
Way.
Waarniyow, maxay tahay horta shimbir walba codkeeday cidaama garata. Aniga su-aal noo su-aal anaa codkayga ciyaya, waxay weydiinaysaana waa ay weydiin kartaan. Warniyow, horta Somaliland dad TikTok jooga haddaan anuu qayliyo iyo haddii cid kale qayliso midna waxba lagama bedelayo.
Ka waran Edebsanay?
Somali
Ugu horeysaa ku weydiiyo.
Hee.
Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, sax?
Haa.
Dhulbahanta waa reer Somaliland, sax?
Aada wey.
Ka waran haddii Somaliland ba lasoo wareejiyo oo madaxweynena Firdhiya laga dhigo caasimadda, ilaan Hargeysa aayad Qur-aan kumay soo aroorin caasimada hatee, Laascaanood laga dhigo caasimadii, taliyaha guudna Cabdimadoobe laga dhigo, sidaa Somaliland laga ku hogaami? Marka fikraddaa ka waran haddii la qaato?
Horta Maxamedow, su-aashaadu waa suluk weesh, jawaab male, ma fahanti? Waa su-aal aada u xun, jawaabna ma laha. Maxay toy Somaliland Firdhiya waa nin reer Somaliland, kursiga cod iyo maxay toy wax kasta wuu ku tegi karaa. Ma odhanayaanu Firdhiya ma tegi karo dee, maxay tahay kursiga Cabdimadoobe.
Caaqil, xejiska looma jawaabo miyaa? Gabdhaha Habara looma jawaabaan miyaa?
Dee
Inaad muudka iska galda aniyow, noo daaya, waxaan soo idinka degnaa niyo, maxaa si yarde Maxamedow?
jawaabtina way wadaa, Mana jawaabaya bay ku leedahay, waa su-aal xunna waad leedahay.
Maya, waa eeg, sidaas adii weydiisay baa qaldanba dee. Mayane ay ka waran haddii laga dhigo, maxaa labadooda isku kay raacinaya? Kama dhigaya anigu inaadeer, waxaanay naagta Somaliland u tulweyn u tunweyn baanahay. Madaxweyne waa nin Isaaqa, waxaan siinayaa madaxweyne ku-xigeenka niyo. Maxay tahay madaxweynaha laga dhigaya? Maxaa labada nin ee Dhulbaanta isku xigsiinaya ee ii wada saaraya aniga kursiga niyo? Waa madaxweynuhu waa nin Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenkana way noqon karaan haddii isa soo sharaxaan oo ayaku fuulaan kursigana.
Maxay haytooyaan madaxweyne ku-xig anu marnaba dee ma noqon karo inaad naagtu waxa weeyaan waa dad raggan waa raggii usoo dhintay Somaliland. Haddaan anu TikTok ka qayliyo imika oo caawiyo berriba ka qayliyo qayliyo qayliyo, new systemka Somaliland waxba kama bedeli karo, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Muuse wuu tartamayaa, Muuse Biixi Cabdi wuu tartamayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuu tartamayaa, Faysal Cali wuu tartamayaa.
Wuu soo noqonaya.
Ka soo baxa ayaa anaga kaayagiya reesool anaa radnow kule. Qalad baa loogu tegay, qalad baa lagula dagaalamay, qalad baa maxay haytay dhulkooda deegaanadooda dagaalka looga riday. Adeerka anuu naag rees mataraana weliba adeerkii Muuse Biixe anaa radnow kule uu khaldanaa. Maxaad ka bedelaysaa? Wuu degdegay, uunu khaldamay. Maxay haytay inaad dad reer Somaliland oo shacaba xabad lala dhacana khalad bay ahayd, ma fahantin? Laakiin in adeer mid baan kuu sheegayaa, halkan TikTok waxba lagama bedeli karo.
Hadday Soomaaliya aaminsan yihiin miyaa lala dhacay ay diideen Somaliland?
Soomaaliya hadday aaminsan yihiin, haa, waa lala dhacayaa. Anuu calanka Soomaaliya iyo calanka Axmaarada, calanka Soomaaliya waxaan ka jecelay Axmaarada, because reer Laasacaanood maanta calankan Somaliland qofka qaata dil bay ka xigaan, waayo calanka waa lagu rusheeyey, waa lagula dagaalamay, maatidoodii iyo caruurtoodii iyo cid kasta ayaa lagu laayay.
Waa kuwe, waa kuwe.
Aniguna sidaasoo kale ayaanu calanka buluugga ah ee nacdasha aan u ogolayn, wax sitan aan u ogolayn, xataa jidhka iga jirdhacooda markaan arko mana ogoli, ma fahamtid?
Oo Calankaas haddii lagu rusheeyo aad diidan tahay, ayagaba kansta laguma rusheyn. Maxaad
Dee oo soniga kuu sheegaya, xageed hadalka u hordegaysaa? War waxaan ku idhi haq calankayga anugu kuma qasbayo.
Gurigooda u suran yahay calankaasi, gurigooda u suran yahay. Hadda inantaasi daacad maaha, waa been bay dadka u sheegaysaa. Gurigooda u suran yahay.
Waa calankee, waa saaray, waa calankee.
Ha dhamaysay, suga, ha dhamaysay.
Oo Muuse Muuse ayaaba dalaq yiri, dalaq gaadhigii, dalaq waa kii dalaq gaadhigu yiri maaha Muuse soo kii ku bedelanayay madaxweynaha ka noqda maaha
Muuse Muuse dhegay, sug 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 inaadeer macaan, sug sug. Muuse waa boqortooyu haystaa dowlad iyo dad.
Waa heen,
Dhegayso dee saare inaadeer, muudka naadee muudka iska gal eedo maxaa siya?
Saara u kaadi inaad Saara inaad u kaadi ha dhamaysay.
Calankan bulu anu Muuse muxuu ku falayaa Soomaaliya inuu tago? Muuse boqortooyu haystaa.
Labadani Muuse Biixi su'aal weydiisid ma jirto, muudkaa ka soo bixin, su-aal lama weydiin kartid.
Haa, su-aalaha malukaadiya hadalka way soo gaha, soo dhigteen, soo dhig.
Dee maya, inaad horta inuu hiidku idi gaadho la wada niikiyo maaha. Maxaa siya? Maxaa khaldan? Niyow Somaliland habaar iyo ducatoona uma baahna, bal dad wada waxaa tiin gebigunuba qalbadu jabantay. Niyow calankani habaar iyo ducatoona uma baahna. Wixii buluug la dul yimaadana aniga oo naag habar awala ah ayaa rushaynaya, ma garatay, oo gumaynaya. Niyow waxa weeyaan 2023 2024 baa la taagan yahay. Somaliland niika iyo TikTok laga qayliyo iyo habar stress qabta iyo nin stress qabo talaagad madax kula jiro iyo dad niikiya uma baahno. Niyow saddexda ninna waa saddex nin oo tartamaya.
Maxay u baahan tahay Soomaaliya?
Waa saddex nin, waa saddex nin oo inaadan isku mida ka soo baxabaanaka waa kaayagii, ma fahanti? Mana kala gurayo, mana kala jecli. Haddaan doonaa
Laakiin hadhow waad kala guraysaa, hadhow waad kala guraysaa imika, laakiin waa qol Garxajis, marka waa caadi waa tii ishii baa la isku haya.
Waad horta adigu deed horta foostaaba tahay adigu inaadeer, horta iska gal inaadeer. Hadhow toole haddaan kala guro laftirkeeda niyow habeen baa i xigoo dee Muusaan u codaynaya. Niyow haddaad doonto taa doonto qol Qarxajis anima qori baa laygu haya, qolka Qarxajis oo dhagaha qori laygaga haya. Qolka Qarxajis waa dadku haddaanay foostooyin hayn, qolka Qarxajis waa qolkaygii, waana qol Isaaqa, waana qol aid power. Niyow haddii ay maxay ti weligeedna macaarad iyo maxaarib annaguba shaanidaanu qarxin jirnay dee markayagii inaadeer, shaanida ayaanu laamida ku qarxin jirnay markayagii. Maxaa khaldan?
Isaaq miye ka waran? Garxajis baan ahay baan rahdaa, ka waran Isaaq miye?
Garxajisku haddii wixii lagu sheegayay run tahay, dhegayso Sahra inaadeer, Garxajiska xalaasha amaan anu la hadlaya, Qarxajiska Moorgan ka tegay lama hadlaya dee.
Inaadeer ma nihin, eeg dhegeyso, waxba ku sheegay.
Dee haymaad wada inaadeer Maxamedow, maxaa sida damuudka iska galay?
Anigu naag Garxajisaan hay, haddana waxaan ku haystaa.
Saaray, muud gal, gabadhu ha soo dhigtay. Saaray, muud gal, muud gal Saaray.
Waxay igu oran muud galay, sug sug, inanta waxba weydiinayaay. Eeg, anigu inaadeer ma nihin, naag Garxajisa baan ahay. Adeer, qoladaada fuul, qoladaada fuul. Markaad ololeynaysid aad kulmiye ku ololeynaysid Habar Awal super hour super power baad tirahdaa kowdhe.
Hadhow baad ku- hadhow baad ku odhan intaa, hadhow baad ku odhan malaamus.
Marka aniguna waxaan ku leeyahay naag Garxajisa baan, anu Isaaqba ma aqaano, ka war haddaan ku rahdo fuck Isaaq haddaan ku rahdo, ka warran.
Hodan baa siiye hadalka, Habboon baa siiye malukaadi.
Na annagaa kule fuck you wixii Moordhin gala dhalay. Annagu Garxajiska xalaasha baanu la hadlaynaa. Fuck you habar yahay istaa super power subeer awal baan haa anaa ku
Haddaba hadalka daqiiqadeeda halayga aamuso.
Aha, ka aamusa inanta.
Habboon sii haa.
Maya, gabadha Habara wal annaga nalama hadlinaya, Garxajis bay la hadasho. War Garxajis oo isxareeya, muudka kama soo bixi kartaa nimankiinani. Muudka anaa mas-uul idinka ah. Gabdhaha meesha ku hadlaya rag baa tiin, muudka gala.
Ah, Habboon baa see muudka gala. Habboon, soo dhow.
Waar waan idin salaamayaa. Inaadan inantaas edebsan horta waxay u hadashay si cadaalada. Marka qofku horta, Maxamedow, markuu hadlayo si cadaalad hadlayo, dee in laga soo dhex galo maaha.
Adigu muud galo ka soo baxnay, adigu muud galo ka soo baxnay. Adigu kuma maqashay, muud galo ka soo bax.
Waryaa, Habara washu Garxajiska marka la caayo cadaalad bay u taqaanaa, way isku raacsan yihiin. Ka waran, Caaqil?
Haa, Habar Jeclo, haa, saasay u taqaanaa marka la caayo Garxajis. Hadday Habar Awashu Garxajis caayo, Habar Jeclo waxay tahdaa waa cadaalad. Ilaahay culo.
Wallaahi waa cadaalad bay ti. Waan aniga yaabayba wallaahi jeegaantu isnoodiis.
Agta maan sheegayaa aniyo dee dhexdeeda kuma qaadan niikada joojinaya ahe.
Gabadha cadaaladda ka hadlaysa su-aal baa weydiin lahaa, cadaaladda saabsan.
Edeb sirina, hadalka waa damaysay, waan ku siiyey, aamus. Qofkaan siiya ha hadla in adeer, qofkaan siiya ha hadlo. Saarey walaal, adiguna qofku marka hadalku soo gaadho waxaad qabtid ku xaabi, waxba kaama gelini, laakiin intuu qofkaasi hadlaya ha kasoo dhex gelina ilma adeeraya. Dee haddii kale qolka maan xidhaa wax marka ii kaadiye. Marka Habboon baan hadalka siinaya, Habboon baa le hadalka, Habboon baa hadlaysaa. Habboon, soo dhow.
Wararta.
Habboonay, dego, soo noqon adeer, codkaagu
Waa nin codkayga soo noqda, waa runteeda, waan degaya, soo noqonaya.
Edebsan waa carartee.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Maxamed Caaqil Maxamed Faarax iyo inta ku jirta golaha iyo inta dhegeysanaysaba. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.
Hay, soo dhow.
Maxamedow, in adeer waan ku salaamay.
Salaamo, soo dhow, soo dhow walaal, waa ku salaamaya. Habboon baa hadalka, Habboon muuda laga galo.
Horta in madeerayaal, Somaliland habaar iyo ducatoona cidna ugama baahna.
Edebsan baa noo sheegtay.
Waxaa tiri Maxamed Arkaale baan maqlayay, haddii Firdhiyo madaxweyne laga dhigo, Firdhiyo waa nin reer Somaliland, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wuxuu doonaba Somaliland wuu ka noqonayaa. Firdhiyo iyo Faratoona waa laba nin oo isku mid oo isku reer oo isku beel ka soo jeeda, laakiin laba mowqif bay kala aaminsan yihiin. Marka hadday isku mowqif noqdaan, dee annaga kii madaxweyne noqdaa ila midna anagu maxay ahaydey wax gooni noo qabanaya ma jirto. Dee qaranka waa la wada leeyahay. Nimankaas waxaan arkaa had iyo jeer waxay ku faanaan annagu technikaan haysanaa, hubbaan haysanaa. Hubku waa cashuurtoodii, waa cashuurteedii, waa cashuurtii reer Somaliland oo dhan. Marka waa waxayn wada lahayn bay gacanta ku hayaan. Marka hubkana de waad soo wareejinaysaan, madaxweynehana waad qaadan kartaas, ma dhibba? Waaba waxa ugu wanaagsan ee maanta loo baahan yahay. Marka fikir fiican baad, Maxamed ow, keentay ee bal iyaga maad weydiisido haddii madaxweynaha Fardhiyo laga dhigo oo ninkii kale wixii kale laga dhigo, waxaad sheegayso o dhan laga wada dhigo, de iyagu ma doonayaan, ma soo noqonayaan? Anagu Somaliland ciddii maamushaba waa noo waa kii kale, Muuse, Cabdiraxmaan, Firdhiya, annaga waa isu kaya mid. Odayaasha madaxtinimada doonaya dhammaan waa isku mid uun. Marka miyay rabaan iyagu arrinkaas? Ma weli ma weydiisay?
Ma ka jawaabaa?
Ka jawaab.
Haa, horta gabadhan su-aal wanaagsan oo qiimo leh ii weydiisay, waan uga mahad celinayaa. Qofku si degan oo lijinimo ah hadduu hadlo, si degan baa loola hadlaa. In adeer, ma xuma oo maaragtay arrintaad soo jeedisay, laakiin ciyi waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Ninaan ka adkaaday, raggiisii haysto, hubkiisii haysto, anuu ka awood roonahay. Sababtaan anigu u weydiisanaya kursi maxay tahay? Anaaba dowlad la simanoo ka xoog badanoo ka saameyn badane. Marka hore Isaaqow, idinku ku heshiiyey intii yaraydaan idinka tegay iyo meeshii luflufki yaraa iyo intii yarayda idiin hadhay goboladii waqooyi, Garxeji saara, labadan mid saara. Haddaad cadaalad raadinaysaan, labadaa 33-ka sannadood idinku hoos dulmanaa, cashuurtooda cunayseen, Ilmaadeerayaal, iyaga kursiga saara oo isaaqnimo ku saara. Waana soo celiya hadalka.
Darwiish Geralay.
Sug, sug, darwiishada su-aal baan weydiinayaa.
Anaa weydiinaya Darwiish Geralay.
Wallaahi su-aal baa iga soo baxday. Sug, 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 Maxamed, raalli iga yar noqo walaal, please.
Horta joog, su-aal baan weydiinaya Darwiish Geralay, Habboon waayo?
Habboon dee kolley waad sheegaan, ama waa Habar Awal ama waa Habar Jeclo.
Okay. Su-aal baan ku weydiinayaa darwiishaday. Waxaad tidhi Garxajiisa 33 sano kursiga doonaya, reer Sheekh Saxaaq, Habar Jeclo, reer kale ahayd Muuse Sheekh Isxaaq iyo Habarawal uunbaa ka qabtay kursiga madaxtinimada, waana sideed reer. Sideedii reer, labadaa reer mooyaane reer kale muu qabanay. Miyaanay kuwa kale laftirkooda cadaalad u baahnayn? Haddaaba sidaa cadaaladda u garanaysid, Dhulbahanta waa reer Somaliland, weligood madaxtinimada may qaban. Saddexda reere, Muuse Sheekh Isxaaq iyo maxay heeday Habarawal iyo Samaroon uunbaa madaxtinimada qabtay. Marka dadka inta kale cadaalad ma baahna miya? Maxaa dadka inta kale cadaaladda maxaa
Cadaaladda haddaynu ku hadlayno waa saxe, cadaaladii baynu ku guda jirnaaye. Reerkii ugu badnaa ee shanta gobol mise lixda gobol degayey Soomaalida waxaa xukunta reeraha leandheeraha. Hadda waa aragtay hartiga Majeerteenka ugu tira badan iyagaa xukuma. Muudgal Sahraay, Hawiyaha Abgaasha. Marka idinku sideebu caqligiina idiin siiye reerkii idinku tirada badnaa oo idinku tayada badnaa, marka xagga tayada iyo taariikhda laga eego, inay kursigii 33 sano dulmanayaal hoostiina ku noqdaan, kuwii kaaryoonuhu qaadayeyna ay taliyaan? Miyaad aragtay Habargidir talinaysa? Hadda waxaa tahay Carab waa dudublaha Hawiye oo kale, dudubla talinaya miyaad aragtay? Maxay ahayd miyaad aragtay? Qoladii kale aad sheegaysay maxay ahaayeen?
Ayuub waa.
Ayuubku muxuu la mid yahay? Dee Hawiyaha gogodhaba wey, waa gogodhab oo kale, buuggaba kuma yaalo. Marka reerkii idinku tirada iyo taariikhda badnaa ee Soomaali garanaysay.
Ma qabiil baa gunguma iyo gungudhaba la dhaha? Wallahi weligaa.
Haa, inaabti Galmuud. Marka waxaan kuu sheegayaa horta, Isaaqow, cadaaladda idinku iska soo bilaaba. Nimankaa Garxijisoo laandheeraha kursiga ku fadhiisay waa markoodii. Habar Jeclooy, waxa weye waad soo qadayseen, Habara walla way qadaysay. Haddaad cadaalad doon tihiin, Isaaqow, cadaaladda iyo maaragtay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Sadaqa markaad bixinaysid gurigaaga ka bilow. Wax kasta oo aad jeceshahay oo naftaada la jecel walaalkaa la jeclow. Garxajisi waa walaalkiina, isaga la jeclaada kursiga, cadaaladda isaga ka bilaaba. Isagu horta ha qaboobo, ha qadeeyo, isagii baad ku taagan tihiin. Markaasaad doonaysaan dad kale u hanqalqaadaysaa. Annagu Daarood baanu nahay, 4.5 iyo dhiigba iyagaanu ka raacnaa, kuraas iyagaanu ka raadsanaa. Hadeertana maamul baanu dhisanay, kiina la siman, kana awood badan, kana hub badan. Marka ilmaada reyaal, idinku dib isugu noqdo. Labadan xiirmay ee dhukurka noqday siday kursiga u daba taagnaayeen, bal timaha soo biirtee, ha soo beerteena mid saar kursiga. Waa soo celiya hadalka.
Sahraa sire, Sahra, Sahra, Sahraan sire.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee maxay ahayde, wallahi su-aalo cajiiba la isweydiiyey meesha. Horta waxa weeye annagaaba horta laba farood ku taagan oo Garxajisa oo 33 sannadood kursigana naga ilaalinayay. Wallahi anagu haddaan aragnay dad dee xoroobay oo maaragtay banaanka u baxay oo isxoreeyey oo weliba iyadoo gardarro lagu doontay, Ilaahay baa horta cadaalad, cadaaliya, cadaalad Ilaahay baa horta sumantay. Wixii dhacayna waan ogeyn Laascaanood. Qofkii dee Ilaahay ka baqaya ee been sheegay ee kursi maaragtay kursi daraaddii been u sheegay, Garxajis badan oo kursi daraaddii, kursi jina daraaddii been u sheegaan aragnay oo le maxay ahayday. Xitaa waxay yidhaahdaan kuwaasi faracas baan u bixinay moogta, faracas xitaa waxay yidhaahdaan waa laga gardaran yahay, dadkayga waa la laayay. Maxay ahayd, cadaalad ma sheegayaan. Waxay cadaaladdu tahay reerkaas Laascaanood waa lagu duulay, bil Rabadaan baa la garaacayay, madfac lala dhacayay. Ilaahay iyo ummadda Islaamka oo dhanna way ogeyd. Sida Yuhuudda si ka daran ayaa loola dagaalamay, biyihiiba xitaa laga xidhay, layrarkiibaa laga xidhay. Wayna ogeen wixii gaadhay. Ilaahay raxmaankaa maanta wuu hiiliyey. Maanta waa laandheerayaal, iyagoo maanta laandheeraynayo, xaragoonayo oo dhalkoodii joogo oo dee maaragtay laabta ka xaragoonaya, maxaa la yidhahdaa, laafiyoonaya oo ka xaragoonaya. Maanta halkii maxaa ku celinaya? Weliba kadaalig haa hubkana keena hubka. Sidee qofka hubka keenaya muu waalan yahay? 1994 kii baan mistake samaynaa anagu andoon Garxajisnay oon hubkaygii dhiibnay. Wixiina gaadhay waad ogeydeen wixiina gaadhay. Qofka hubkiisa dhiiba waa qof doqona, waa qof isdhiibay. Anigu haddaan dagaalkaa joogi lahaa 1994 kana Wallaahi raggayga anigu waxaan kula talin lahaa hubkaa dhiibinaan oran lahaa mogti, laakiin afar oday oo wasaqajaamiina oo maxay ahayd kofiya baclaa ayaa iibsaday, ma garanaysaa maxay ahayday annaga, maxay ahayday dareenkayagii iyo xaqayagii iibsaday oo lacag siistay. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeyaan inantaas u hadasha waa la jamad, inantaas Darwiish wallahi gacantaan u taaga waa la jamad. Wax weeyaan dee hadday tiri Garxaj Isaaqoo ku heshiiya meesha oo maanta Garxaj soo 33 sannadood aad madaxa kaga taagnaydeen baa cadaalad wid ka dhex waayey. Waa runteeda dee, run bay sheegtay. Maxaa marka halkii ay ka tegeen shalay toole ku soo celinaya?
Nahay, waxaan ku weydiinaysaa Sahraay.
Haa.
Markay heegooyinku ilmadeeda xaaska daadinayaan, maxay Sheekh Isxaaq ugu cararaan? Iyo Isaaq.
Dee Sheekh Isxaaq waxay ugu cararaan, Sheekh Isxaaq waxay arkayaan dad aanan nacasiina oo waxanba maaragtay. Dee anigu wallahi Sheekh Isxaaq maahee, wax Sheekh Isxaaq qaba anigu waaba nacayba magaca Sheekh Saxaaqba. Odaygaa yar maba garanayaba wuxuu yahayba, maba garanayo wax lanagu falay, ma garanayo. Anigu 100-ka sanood soo socdana maba sheeganayaba anigu Isaaq maba aqaanaba totally. Waxa la yidhahdo waxaan Garxajis ahayn aniga maba maraanba, waxaan Garxajis ahayn, Garxajis waxaan Ninka maanta Garxajis leh, ninka maanta Garxajisa ee Sheekh Isxaaq iyo Isaaq sheegayaana waa nin doonaya inaa madaxa lagaga tunto.
War inanteedaas.
Waad ogeydeenoo naaska laga garaacay hablahaygii, 20 dumaraa la xidhay oo Gabiila lagu xidho, jeel lagu dhex xidhay. Hablo inaku inamadoodii baa naas maxay ahayd?
Sahray, mid baa kugu darayaa.
Ninkii xiniyaha ka garaacay xitaa wuxuu joogaa Hargeysa, Laangaraa la yidhahdaa, Khadar Laangaraa la yidhahdaa. Soo wax gartay maha? Waa anigu dhiiggaygu waa maxay markaa? Dhiiggaygu ma dhiig maanan lahayn waxaan laa dhiiggaan xagaha ma soco.
Sahra, Sahray walaa, su-aasha aan ku weydiinay dadkana u sheegaya. Cabdiraxmaan Cirro dhakadiisa eega, way googo-anta. Waa waxay ku buufiyeen bay, wixii ay ku suntii ay ku buufiyeen baa dhakada googoysay.
War ma saasaa?
Wallaahi haa, wallaahi dhakadiisa eega.
Wallahi taa maan garanayn horta, ma garanaysaa?
Nabar weeye, waa wada nabar saa u goostay.
Haa, taa horta maan garanayn, ma garatay walaalo? Taa maan garanayn, laakiin anigu waxaan ogahay Anigu waxaan
Wax loogu yeeray.
Maxamedow, Faysal Cali Waraabana wejigu wuu googo'an yahay, isagana maxay ku shubeen?
Maxamedow, dega qabo. Eeg, anigu waxaan ogahay uun maalintii carruurtayada yaryar inankaga yara Gumbuur xaafadaha dhexdooda xabad lala dhacay ee sida xoolaha loo jiidayay. War maxaan Isaaq u noqon waayey? Maxaan reer Shaqsaxaaq u noqon waayey? Ii sheega. Maalintii inamada ina xiniyaha laga garaacayay, in hablahayga naaska laga garaacayay ee dhulka la jiiday, xabadda cas lala dhacayay, maxaan Isaaq u noqon weynay? Maalinta ninka Garxajis 20 nin tumayeen suuqa dhexdiisa ee isla maalintaasa maxaan Isaaq u noqon waayey, reer Sheekh Isxaaq u noqon waayey? Maalintaasaan Sheekh Saxaaqnimo horta anu Sheekh Isxaaq waxaan ka baxay, Ilaahayo beentayd ma sheegaye, oo calankii xitaa meesha aan ogaaday calankanba anigu inaanan lahaynba ogaaday.
Ina Cigaal baa leh, ina Cigaal baa.
2017kii baan tuuray anu caday, wallaahi calanka gudaafada ku riday.
Hawa calanka Waxaad tahay haddaad calankaa sidatid.
Gudaafadeedaa ku riday. Isaaq waxaa la yidhahdana wallaahi calankaa sudhay, calanka buluugaa baa sudhay, because calanka buluugaa cadaalad iyo sinaan.
Sahray, dhegeyso. Sahray, dhegeyso. Calankaa qofkii sitaa waa qof Habar Awal xambaarsan weeye. Haa, Habar Awal baad xambaarsan.
Haadee Burco calankaasi Burco kama shaqeeyo, calankaasi kama shaqeeyo. Calan maxay Burco u tahay? Weli xero ari u tahay. Maxay Burco ay maxay hayde horumarkan lagu sameynayo Gabiley iyo meelaha kale lagu maxay u gaari weyday Burco? Burco xitaa way waalanta, way silantay Burco. Xitaa dadka Burco jooga xitaa way silan yihiin. Qaar baa la waday in imka miyirka usoo deg inaan halkan joogo la yidhahdo boqor, boqor maxaa la yidhahdaa ina kan inoo imaadee Habar Jecle, muxuu ahaa magaciisa? Boqor muxuu ahaa? Boqor hebel la yidhaahdo. Respect baa siiyaa because ninkaasi wuxuu ogaaday mashruucanba inaanu ahaynba mashruuc maxay hayday meesha Somaliland la yidhaahdo ku socda.
Boqorka Burco, boqorka Burco.
Boqorka Burco inankaas wuxuu fahmay, respectna waa siiyaa. Anu qofka hadduu wax fahmo respect baa siiyaa, ma garatay? In yar in yar inay qaarkood wax soo fahmayaan baa la moodaa.
War ninkaas waa
Ma garatay? Ma garatay? Wax weeyaan horta waxani wax weeyaan iminka doorashadan xitaa la doonaya, anu waxaan u haystaa doorashadan intay saambuuse laga eedaamay. 3 sannadood baan doorasho baryayey oo lahaa halkan xildhibaanaa soo saaray, aqlabiyadii baan haystaa, waxaan baan haystaa.
Sahray, sida laydiin duleeyey, aydiinibaa inta buug lagu qoray haddana aad kasoo qayb gasho inaad iibsateen. Waa arrintii ugu foosha Soomaali ka dhex dhacda.
Qoray, buug baa laygu qoray,
Muudgala, muudgala.
Xitaa maalintii maxaa maalintii buugga laygu qorayay maxaa loo oran waayay hablaha la aflagaadeynaya waa habla reer Sheekh Saxaaqey, tollayaa Sheekh Saxaaqow, Sheekh Saxaaqow qabuuraha ka soo baxeey.
Hani baa waa daba muudgal saaray hani baa sini hani soo
Lama oran. Waxaa laga soo qaaday midgaanad yaroo meesha deganoo naa midgaanad ma yihi anigoo quraataa oo Cali Siciida inta degman deganahay maku sheegaa? Xaaji Saalax baan deganay, Laan Mulaaxaan deganahay, waxaan deganahay Burco, waxaan deganahay maxay ahayday Beerato, waxaan deganahay maxay ahayday dee intaasoo magaalada deganay keligay. Reer kastoo Garxajisina wuxuu leeyahay degmo iyaga u gaara buu leeyahay. Gaashaanbuur hadday noqoto maxay ahayd Cabdi Ciiseha, hadday noqoto maxay ahayd Bahadeylaha, reer kastaba waxay leeyihiin degmo meel ay degaan ay ku suntan yihiin bay leeyihiin.
Way hani baa siiyey u kaada.
Kowdhe. Marka waxa weeye waa soo qufayaa, waxa weeye adeer meeshan sinaan iyo cadaalad beri hore ka tagtay. 60 sannadoodba sinaan iyo cadaalad ma jirin. Waa tii Samsam inoo sheegtay, gabadhii Samsame lacagta urursan jirtay, waa tii inoo sheegtay, tiri anagu jeegaan baan samaysanay, 1950gii baan samaysanay. Intaana waxaa laga shaqaynayay si Garxajis loo burburiyo. SNM-na waxayd khalad khalad khalad. Ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinaynaa SNM, waayo aniga imika tay haysata maxay hayde laangaabka u noqday anigoo naag
Dowladda Siyaad Barre gabdhahaaga miyay buug ku qortay caydooda? Dowladda maanta joogta cayda gabdhaha Garxajis bay buug ku qortay wasiiradooda.
Adigu ha iga soo dhexgelin, anigu waa tiraada iga soo dhexgelin, aan dhameeyay, aan soo qufe. Waxa weeye Siyaad Barre nas waxaan haysta annaga nafsigii Siyaad Barre aan ka galnay. Halkan baan iska yaacnay baabaaba, wax allaaliya waxaan u dagaalamayna ma jirto. Dadka kale plan B, plan C, plan D intaba way lahaayeen. Markaynu
Wallahi saani meel hadalka ninka aqoonba.
Aakhiraan ku daraynaa. Markaynu qabanno maxaan samaynaa? Lugtaynu marinaynaa. Markaynu qabanno maxaan samaynaa? Waynu laynaynaa hablahoodayn xinyaha ka tumaynaa.
Horeeya adaa ku
War haddaba saasaan ku nabad galo in ku kala nabad galno.
Haya muudgal, haya muudgal, haya.
Haddaba dhegaysade, waxaan samaynaynaa haddaba isma laynayno, isma dilayno, Muuse dagaal nagu soo qaada mooyaane, laakiin waxaan samaynaynaa cashuurteedaan goosanaynaa, deegaamadeedaan tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo hani walaal.
Saari maanta qorigii bay qaadatay, waxay moodeen inay filada ugu gashay Muuse.
Wallahi haddii qori loo dhibo habar Haddii caaw gabdho loo dhiibi lahaa habar wal iyo habar jecla bay baxsadeen.
Dhiiggaa ka kacay magacayla. Wallaahi walaa dhiiggaa maqalka tegay. Waar ani waxaan nii sheegayaa.
Dadkaasaan u baahanay dadka ilaahu reerkayga sidaa ka wada dhig, aamiin dhaha, ilaahu reerkayga.
Hiboy, anigu bal ha gelinin, anu dagaal kama sheegan haniyey.
Ama waa ducay.
Haye naader.
Waa ducaynaya muudgal. Ilaahow reerkayga saaro midho ka dhig, ilaahow reerkayga saaro midho ka dhig.
Aamin.
33 sanay jiifeeno miiska.
Besinga, besinga, besinga.
Ilaahu naga qabo Sahra, Ilaahu Sahra naga qabo. Astaghfirullah.
Aamin.
U soco.
War horta ilooma hadlaanaa hadhay. Reerkan waa laga tashtay Garxajis la leeyahay. Tusaale yar baan siinayaa. Waxaa la yidhi Soomaaliya dadka tagay inama matelaan, aqalka baarlamaanka u sarreeyay fadhiistaan. Waxaa la sameeyey ninbaa diyaaradihii iyo adduunkii baa la khalkhaliyey, ninbaa mishin lagu dilay, ninkiiba ama Hawiye ha u qubeeyo ama Daarood ha u qubeeyo ama Muuse ha u qubeeyo, waa loo qubeeyey, ninkii waa la dilay. Meeshaas Xamar seef waaye baa la dhahaayo. Subaxii xabaalo way diyaarsan yihiin, 300 oo xabaalood, tigidhka dadku way u go-an, waaba la ogyahay in lasii dhimanayo. Adigu ninkii waa la dilay, xadhig jaajar baa lagu dilay. Halkaa inta lasoo fadhiistayba waxaa la tuntay durbaan ah Sheekh Isaxaaqow waa taa Soomaaliya laynagu leynayo. At the same time waa tabtii dowladii Siyaad Barre. Innaga imise sarkaal baa inagaga dhintay Muqdisho, miyaynu ka hadalnaa? Imise qofba ku dhinta miyaynu ka hadalnaa? Alla yarxama raximiin baynu idhaahnaa, magtaa la kala qaataa, dee waa la dhameeyay, qadar baa qofkii ku dhacday. Diyaarad inta lasoo saaray calankii la huuyey baa layidhi waa waxa weeyaan waa mujaahid baa layidhi, waa mujaahid. Calanka buluug wuu kasoo shaqaystay, wuu shaqo tegay, wuu soo dhididay, wuu soo airportka laga soo dejiyey, baroordiiq baa loo sameeyey, waxaa layidhi waa nin mujaahid ah. Ninkii furinta kaga dhintay na waa kii intuu soo istaagay Caaqil Muuse yidhi dulqaadka badano waa doqonnimo ee ninku dilay, inaan dul qaadanaa waa doqonnimo. Horte waxaan la hadlayaa meeshan, horta inaga siyaasiyiin nooma joogaan, laba camba inoo jooga. Labadan cambana waxaan leeyahay diidi lahaydina, yeeli lahaydina, Ilaahay wejigii salaati shuk salaad baan u tukanayaa inuu Muuse Biixi Cabdi soo noqdo. Waa wallaahi dhaqaaladan baan ku bixinayaa ma jira maanta waxay ka bilaabmadaa. Waana kuu sababeynaya inaad inuu ninkan soo noqdo, inay dadkanu dad noqdaan Garxajis ayaa inaadan ku jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi waanigaa dhaartay. Ilaa aamiinta ii dhab Maxamed adigu. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Muuse Bixi soo noqda.
Ilaahow Rabbiyow Raxmaano Muuse Bixi soo noqda.
Ilaahu naga qabo.
Ilaahow Rabbiyow Raxmaano Muuse soo noqda, oo weliba markuu kursiga koro uu cashar u dhigaa reerka Garxajis
Allah kaama aqbalo, Allah kaama aqbalo.
Midka galbeedka. Marka iminkana waxaa leeyahay kii baabulaa iyo meelaha ku eriyan jiray baa jooga jeelka, liinta ku sii. Siduu meelaha u meereysanayay hadda wuu soo galay, dhuumashu kusoo galay, liinta sii. Waayo dadkani marka la huureeyo huudha lala dhacay dad noqdaan. Waayo waa dadka iyagoo dadka ugu tira badan le frimbi bay sitaan, siiri bay sitaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Odayga kale sida cadceedda u taagnaa wuu saa u meereysanayay, dhabanada akhtar noqdeena Faysalna halkaasu baryootamaya. Waa dad nin kheyrkooda bay baryaan, way jilicsan yihiin, waxba iskama celiyaan. Nasabkayagii iyo sharaftayadii wada haliyey miidhan Garxajis weeyaan. Raggayagii baa maanta Hargeysa xiniyaa lagaga.